إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الحمد لله. Caadi bay ahayd ayaamaha qaarkood inaan idin soo siyaarto. Kollay maalintaan idin imaada idin soo siyaartana wax wanaagsan oo qalbigiina u raaxeeya oo noloshiina adduunyadii aakhira ina anfaca inaynu ku kala tagna waa wax wanaagsan. Maanta waxaan inoo tilmaamayaa laba arrimood. Mid waa iska digniinoo dib baan u dhigayaa. Ta hore waxa ay tahay axadka iskaga jeesta ee aan dan ka gelin Ilaahay dikrigiisa, waa Qur'aanka iyo sunnada nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo ballan qaaday inuu gelayo nolol cidhiidhiya adduunyadan inta la joogo, oo qabriga lagu cidhiidhiyayo, oo qiyaamaha uu jeelka naarta gelayo, oo uu ku noolaanayo hami iyo murugo, dhib iyo faqri iyo gaajo aanu ka baxaynin. Xataa hadduu taabku wax ku hayo, faqri baa dilaya qalbigiisa. Ilaahay baa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu uhi dikrigayga, dikrigu waa Qur'aanka iyo sunnada Ilaahay soo raaciye nebiga usoo dhiibay calayh isalaatu wasalaam. Qofka ka weji dadbe iskaga jeestaa, maxaanu ku samaynaynaa? Waxaanu siinaynaa nolol cidhiidhiya. Waa saddexdaan idiin sheegay, adduunyada iyo qabriga iyo qiyaamaha. Nolol cidhiidhiyaanu gelinaynaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qiyaamahana dadka dhexdiisaanu keenaynaa isagoo indhala. Qiyaamuhu hawlka iyo dhibaatadu leeya waad ogti, ninkay indhala aan ugu darmatana, subxaana Allah. Qaala rabbi limaa xashartanii waqad kuntu basiira. Rabbi buu la doodayaa, wuxuu odhanaya: Ilah, adduunyadii waan indha qabay, maxaad maanta qiyaamaha ii soo xaadirisay anigoo indhala? Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Aljazaau min jinsi alcamal baa la ydhaha. Fakamaa tadiinu tudaan, sidaad u camal fashaad u dhaqantunbaa abaalmarintaadu noqonaysaa. Markuu taa yidhaahdo, Rabbi wuxuu ku odhanayaa: adiguba sidaas oo kalead adduunyadii aayaaturaxmaan laguu akhriyay oo uu ku soo gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo baaqii uu rasuulka kugu soo dhiibay, waad iskaga tagtay. Annaguna waxaanu kugu dhaafaynaa dhaarta jahanamo dhexdeeda. Abaalmarintaadu waa midda. Walaalayaal, addoommadu marka ay la yimaadaan iimaan iyo taqwa, Ilaahay muxuu ku abaalmariyaa? Walow ana ahla alquraa aamanuu wataqow lafataxnaa calayhim barakaat min asamaa walard. Aliimaan, aamanuu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubi warusulih. Addoommadii aan Ilahayba rumayn ba xataa lala hadlay, hadday arkaanun iimaankii la yimaadaan oo Ilaahay u rumeeyaan inuu yahay Rabbiga keliya koonka iskale ee abuuray, barbaarinaya, arsaaqaya, ay Alla u rumeeyaan ka keliya la caabudo, xaq lagu caabuday inuu yahay, oo ay Alla u rumeeyaan wixii magac wanaagsan uu leeyahay iyo sifo wanaagsan oo dhan oo sarraysa, oo ay la yimaadaan taqwa. Taqwa macnaheedu waa maxay? Si kooban hadda idinku fasiro, dariiqaa mar baa lagu yidhi, waxaana waa lagu amray, samee, ha isku toon soodinmaa Ilaahay xidhay iyo xuduudahaanu ku ogolayn iyo afcaasha iyo xumaantan Alla ku ogolayn, macaasida ha samaynin, taana la yimi. Ilahay wuxu uhi barakada waxaanu ka furaynaa samadaanu maraqa ka furaynaa. Barakada samada iyo raxmaddaa soo degaysa, dhulkana kunuusteeday soo saaraysa. Ama macdan ka soo baxo, ama saraxa kaaga soo baxo, ama daaq xoolada kaaga soo baxo, ama candhadu ha kuu dararto, ama sarar iyo hilib, ama barwaaqo kale iyo nicmo ha ku siiyo, cirkiiyo dhulkaba way kuu furmayaan. Gaal miyaad u baahantay markaa? Gaal kuu dawara miyaad u baahantay? Addoon ka sokeeyana miyaad u baahantay? Xaasha. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib. Taqwun baana laga rabaa inuu Ilaahay si toosa u raacno. Waan rumaynay inaan si toosa dariiqiisa u raacno oona la ka baqanno. Risqu wuxuu ka imanayaa meel aanad ka filaynin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Haddii arrimuhu cidhiidhi kaaga jiraan ay dabran tahay xaajadu, Ilahay baa dabarka ka furaya, Ilaahay baa fudaydinaya. Arrintaasi miyaanay nagu fillayn? Baaraka allaahu fiikum. Waxaan ka digayaa waxay tahay, digniinteedu waxay tahay, baqayo reer magaala baa ina barto beryahanba waa bil iyo lababa uu ina booqanayay buu ihi ninkii Cabdi Farax Catey, jarankii Cabdi Farax Catey. Wuxuu ihi bil iyo lababa wuu ina booqanayay, hee heblaayoy, baraarkeenni waanu baqayaa buui. Maanta anaa ka dhigan baraarkeenni waanu baqayaa. Waxyaaba aanay xaafaddu geyi jirin baa lala soo galay, waayo nin weyn oo ciroobo ku ciroobaan ahaa maan ku maqli jirin.
Laakiin waa lala soo galay, wax waana laga qabto, Ilaahay rag buu u diray, waa lagu guulaystay, waa idinkama foga meeshay saqadhu ka baxaysay, waxna waa laynagu sheegsheegaya. Markaa eeg, ma inagu isu noqonay booliis oo iimaankeennu booliis inoo noqoy, mise han idhahna booliiska dawladdu waxa qabto? Hadduu inaga iimaankeennu booliis inoo noqdo oo aynu nafteenna iyo cirdigeenna iyo diinteenna booliis u noqonno oo xumaanta aynu huursan weyno, aynu qarsan weyno, miyayna hoos oolaysaa? Cidda ku xillanayno war naga qabta, haddii kale annagaa iska durkin doono. Miyaan waxaa weeyaan xashiishad iyo daroogo iyo hablo cascas iyo inama la isla marqaamo miyaynu caado u lahayn? Guryo u bablika, guryo bablika miyaynu caado u lahayn? Sheeg ninkii ogow, waxaasaa ina soo galay, miyaynu aqbalaynaa? Ka booliis noqda xaafadda, una soo sheega booliiska oo culimada u sheega, aqoon-yahanka uxarijukum. Wallaahi ganacsatada iyo aqoon-yahanka dhallinyarada aad baan arrintaa ugu dambaajinaya hadday ka gaabiyaan oy bulshadooda dayacaan, aad baan ugu dambaajinaya. Ilaahay idin waafajiyo. De waan idinla soo jaaro oo idinkii yidhi cashar noo dhig, darsigiina waan idin dhigaya, dersi kulmiya ardayda mutacalimiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada kale ee xataa ducaadda wada, dacwadda wada, dersi jamcinaya ku wada intifaaci doonaan. Wax yaroo kooban buu socon doonaa insha Allah, waa dowlad yaroo gaaban. Idinkuna waa iga codsateen, anna waan intaasoo masaajid baan soo dhaafo, waxaan idhi halkaa rag wanaagsan baa joogay, waxaad ku biirinayso adiguna ula tag. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma ina nasaluka asadad walistiqaama walthabaata cala alxaq. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina wahdina subula salaam wanajina min adulumaati ila annuur. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma aslix lana duriya walahl walumma walshacb. Allahuma waslix wulaata umuurina وأصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في أهلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آخر دعوانا.